Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalahey, soo dhawaada. Maanta waxaa noo sameynaa macmacaan yar aan sokor dhan lagu darin, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Inta waxaa ii yaala Greek yogurt oo honey ka sameysan, 1 pound, nus kiilo, 1 pound ku qoran, adiga dhalada kuusanoo weyn, insha Allahu tacaala. Wiilkeyga recipe-ganita ii keenay, waan ka helnay, maasha Allah, laakiin ani wax yaraa ka badbedelay. Asaga plain yogurt u isticmaale oo Greek yogurt eh oo vanilla ku jiro. Anigana waxaa isticmaalay honey mid ku jiro. Waxaa kaloo u baahan tahay Jello pack oo cheese flavor ah. Waxaa u baahan tahay buskud noocuu raba ha ahaado iyo strawberrygaasito oo buskud jajaban iyo strawberryga soo jirta. Caano waa u baahan tahay sidaa ugu baahatid waaye. Lacala haddii aa u baahato mar kastoo yar jileec yar oo ka adkaado jileec yar. Strawberrygaasita meel ii yaalo waa ku quruxsaneynaa. Walaalihii, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Inta hore noola joogto waxaa walaalihii waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga aada uga helaya, insha Allahu tacaala. Walaalihii inta nagu cusub, soo dhawaada idinkane sidoo kale idin leeyahay. Hanaga iloobina dhammaantiina intaan hore subscribe-ka noogu saarin inaad subscribe noo saartaan, like-ga noo saartaan hadduu Alle idmo, gambaleelka daarataan, assalaamu calaykumna isoo dhahdaan. Walaalihii, quruxda yogurtka asagoona waxna lagu darino aada u qurux badan yahay. Waa Greek yogurt hadaa helaysid, haddii kale ay yogurt aa ka suubin kartaa oo flavor leh. Marka waa kaasito, soo dhawaada. 1 pound aa ku jirto, 1 pound meelahaas waaye. 1 pound waa nus kiilo, nus kiilo maa dhahaan cabirka. Marka insha Allahu tacaala waa walaaqaysaa, si fiican aa u walaaqaysaa. Hadda waxaa ku darayaa Jellogii. Jelloga waxaa waaye wuxuu ka dhigayaa, maasha Allah, smooth, creamy oo maasha Allah carabka jeclaanay. Nafta waxay carabka jeclaato, naftana way jeclaanaysaa. Carabka wuxuu nacane, nafta way nacaysaa. Marka xaaladda saas waay. Qaraarka marka carabka la saaro, carabkiyaa soo diidayo, maskaxda waxay leedahay ah kan qaraar waay. Kadibna jirkiyaa nacayo, wixii waa tufaysaa maho. Marka waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahey, soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, Ilaah inuu naga aqbalo sadaqadeena. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Wax yar caanaa hadda ku daray si kastoo yar jileec yar iigu noqdo. Kastoo yar waxaan dareemay inuu kastoo yar adag yahay. Marka maasha Allah, look at this quruxda. Keeg maba u baahnayd, walaashay, walaalkey, keeg uma baahnid. Alaabtanayta markaa kasoo noqoto taraawiixda, cunto yaroo caloosha u roon, xataa waxaa ka dhigan kartaa suxuur, waa cuni kartaa, maadaama yogurt iyo buskud yar iyo fruits oo ku jiro. Maasha Allah, qalbi qaboojiye ma maqlisheen? Dadka sokorta jecelna, insha Allah, leenka dessertiga sokor, dadkan sokorta jecleena usoo hormariyay. Dadka sokorta jecel, macmacaanka wax badana idin soo socda, iska suga insha Allahu tacaala. Haddana strawberrygi, waxyar buskudkii aan ku daray. Buskudka waxaa ugu daray kuwa jajabka siduu gudaha diib ugu galo. Kadibna hadhow inta yarna korkaa ka saaraa. Strawberrygana waa ku labaysaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, howsha waa fududahe. One, two, three waa 10 minutes dessertigaaga waa ku diyaarsan. Waxaa dubaysid, waxaa hagaajinaysid, waxaa sokor karkarinaysid, sokor kulaaq ma jirta. Qalam shale ma maqasheen, gabdhahayga? Aawa qalam shalam? Arrintan qalam shalamaa la dhahaa, insha Allahu tacaala. Waa kaas, diyaaru noo yahay. Haddana waxaan ku shubanaynaa baaquliga aad talaajada kula gelin lahayn. Markaasaan u sameyso, waa qabooji, meel qabooban inaad dhigtid, amaba talaaja hadaa haysatidna talaajada meesha aan barafka ahayn aad gelisid si qaboow usii noqoto. Duhurkiiba iska sii sameyso, inaba caadi ma aha. Walaalahey, waxaan idin leeyahay ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Intaan haddaa soo gaarto oodan like weli saarin, please waxaa kaa codsanaya inaad like ii saartid, gambaleelka taabatid, ina soo salaantid. Wixii su-aal aa qabtidna ay soo weydiisid, insha Allah sida ugu dhaqsada badan waa kuu soo jawaabaya. Waa soo hoolhoolaya, waxna maka tagay ya, wax maka tagay, laakiin waxaa ka tagay kulli insha Allah. Saasaa u sisimeysaa kastoo yar.
Waa iska qurxin qurxin, kastoo yaraa la sisimaa, inaba caadi ma aha. Alaabtaaneyto wiilkeyga wuxuu suubiyay dadka gymkii meelahaas aado waaye. Marka wuxuu dhahay kanuu soo suubiyey, waa laga helay, yar iyo weyn waa laysku dilay. Waxaa la dhahay, "Ani isii, ani isii, ani isii, ani isii." Marka waxaan dhahay walaalaheen inaan la wadaago waa caawa idin suubinayan ku dhahay. Marka caawa waa kaniito walaalahay, buskudkii hadda waa kaniito. Waxaa waaye alaabtan geedkan inaa isticmaalaa rabi, maba isticmaalin. Xagga iga dhig, xagga iga leexi, alaabahaneyta dhan waa iska aruuriye. Haddana buskudkiyaa kor ku shubanaya. Buskudkaneyto waa qurxin iyo hadhow markaa wax yar darsata, kastoo yar qarjac, wax yaroo crunch ah, garmash ah in dhac laga siiyo waayo oo carabka ku galgalo. Muhiimada saas waaye, laakiin muhiim ma ah inaa korka uga shubtid, laakiin qurxin iyo waxaa waaye kastoo yar hooshuu macmaceynaya yaa. Maasha Allah, walaalahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, markasta ha ismartiyeenina, ina mininka mininkiina waaye, channelka channelkiina waaye. Ha ka caajisina inaa like saartiin, subscribe saartiin, gambaleelka daaratiin, assalaamu calaykum na soo dhahdiin, su-aashaa qabta na soo weydiisin insha Allahu tacaala. Walaalahii saanoo kusoo baxay quruxda badan, war le maala wadaa, war ma jiro, xaaladda inaba caadi ma ah yaa. Haddana waxaan suubinaynaa strawberryga geesaha ka saar saareynaa yaa, saan u qurxina afartoo xabo geeska, kii nasiib lahaa xabadaas strawberryga helaa yaa. Jakaw jakaw, inaba caadi ma aha, shib iska dheh. Alaabtaaniinta miis haddaa soo saartid ka waran, miiska afurka lagu afurayo haddaa soo saartid. Ilaah waxaan ka baryay walaalahay, inta haysata Ilaahay inuu u barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay waxay ku farxaan oo ay ku dhargaan Ilaahay uu siiyo, aysan ku caasinin. Walaalahay, alaabta saana kusoo baxday kor iyo hoos, inaba caadi ma aha. Hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga, share-ka, walaashaa la wadaag, dadka specialist Ramadaanka dietka ku jira la wadaag, dadka abu sokorna saa hore idinku sheegay, sokorta way soo socotaa, suga. Ani waa ogtiin wax badan oo sokor sokor leh ma suubiye, maxaa yeelay familkeyga ku baxaysa, ana idinkana ilma joogtiin, ma ila cunaysiin, mogtihiin. Anay ugu baxee, ani hadday ugu baxdan maxaa waaye, abaay fuusto fuusto iyo ilmihii fuusto fuusto noqonaa. Fuusto maan ka baxnaa? Ma ka baxna abadan, insha Allahu tacaala. Sheekada waa idinku dheereeyay, saana waaye. Kheyr iyo nimca idin rajeeyay, waa mahadsantihiin, hanaga iloobina. Kheyr iyo nimca idin rajeeyay. Alaabtan talaajada la gelinaya, qof kasta geeskiisu hadhow ka guranaya. Kheyr iyo nimca idin rajeeyay, Ramadaan mubaarak. Ilaah waxaan ka baryay soonkeena, salaadeena iyo sujuudeena inuu Ilaah naga maco. Alla war badaniyaa, waraa daldalooya, waxaan daldalayana makasay hadda mala maqli kare yaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.